Bismillaah, waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqli muuqaalkana uu idiin soo gaaro. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Maanta jawi kale ayaad arkaysaan oo idiin muuqanaya, sida aad indhihiinaba ku arkaysaan, jawi farxadeed ayaa muuqda maanta, maasha Allah. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa mar walbaaba farxadda noocan oo kale ah dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, mar walbaaba inaysaan u faraxsanaadaan. Ilaahay baan subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Maanta marka arrintan surprise-ka ah oo farxadda ah ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim, inaa ila socotaan. Xaaladdu sida ay ku bilaabatay waad arkaysaan, sida ay ku dhammaatayna waad arkaysaan. Hadda waxaa idin tusayaa sida halkaa idinkaga muuqato oo kale. Waxaana waa baco, waxaana waa iska taqaanin, waa fahmaysaan, laidinkagama sheekeynayo. Waxaan hadiyadaha ku jiro, hadiyadahan marka waxaan rabaa inaan surprise aan ka dhigo. Mar kastaana dabcan waa ay fiican tahay in owlaadda laga farxiyo oo wax farxadeed loo qabto, mar walbaabana ay dareemaan waalidku in owlaadda ay jecel yihiin, aabbayaashood ama hooyooyinkood dhammaan inay mar walbaaba ka talinayaan farxadda ubadka. Ubadku markuu yaryahay dabcan markaad ku barbaariso farxad iyo reenreen fiican, markii aad ku barbaariso farxaddaasu ma ka dhammaanayso. Maxaa yeelay ilmuhu markii ay yaryihiin qalbigooda waa xaanshi cad oo kale, wixii ku qormo oo qalin madow looga qoro macnaha kama tirmaayo. Sidaa daraaddeed marka insha Allahu tacaala farxaddan ayaan rabaa gabadhayda Nihaal Cabdulaahi oo runtii ah aan jecelahay, runtii aadna u jecelahay, inaan farxaddeeda idinla qaybsado. Qaabkay farxaddeena u dhaceysana aad nala wadaagtaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa. Ila socda. Hadiyadihii marka waa kuwana, intaanoo baca ah waxaa ku jira kulley gadaal baa ka arki doontaan. Waxaanoo dhan marka waa hadiyadihii aan ugu talagalay, maasha Allah. Hadda marka waxaan guda geli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabkii aan hadiyadaha u guddoonsiin lahayn iyo sidii aan surprise uga dhigi lahayn. Halkaa waxaa ku jirana anaa hadda idin furi doono oo idin tusaya, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay, maasha Allah. Waxaan filayaa intii haddeertaan muuqaalkii yarka ee quruxda badnaa aan ugu talagalay gabadhayda Nihaal Cabdulaahi inaa ila daawateen, aad baan u filayaa. Farxaddan oo kale mar walbaaba way jecel yihiin carruurtu. Ilaahina subxaana wa tacaala owlaad wanaagsan oo saalixiin ah oo dee sida anaga mar walbaaba aan u wanaajinayno kuwa abaalkanaga noo guda, insha Allahu tacaala, owlaadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ba Ilahay nooga dhigo. Surprise looga dhigayaa ayada. Hadda waxay isleedahay banaanka miyaa loo baxayaa, miyaa la socdaa, meel maa la aadayaa? Xalay saqdi dhexaa laga shaqeeyey hawshan, maadaama maanta afarteedii sano ay macnaha waxa weeyaan ay u buuxsantay, in aan macnaha ka farxinaa ayaan isla garanay aniga iyo Maryan oo runtii ah hooyo qaali ah, owlaadeedana runtii aad iyo aad ugu dadaasho, abaalkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gude. Hadda marka waa loo soo labisayaa. Waxaan marka rabaa inaad ila ogaataan bal qaabka aan hadiyadda u guddoonsiinayo iyo sida iyadu marka ay ugu farxi doonto ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Isoo raaca.
Wiif jug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu Ilaah yidhaahdo wax walbana ood ka dharagteen inaan dhaha miiskii yaroo saa u sharaxan yaa inaa ilmaha guriga uga farxisid oo guriga dhexdiisa surprise oo uga samaysid. Ma aha inaa bulsho xilli waxaa lagu jiraa oo la cabsanayo coronavirus laga baqaayo, inaa bulsho maxay aheedee aa iskugu keentidba ma aha. Gurigaaga dhexdiisa one day inaa ilmaha ka farxisid, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga ah, waa siduu xaajiga idin sheegay. Hadduu Ilaah yidhaahdo Nihaal indhaha loo soo xirayaa, waxaa la dhahaa maanta happy birthday-gaaga waa iska ciyaaraysaa, waa loo labisay. Hooya xaggee u soconaa ayay taaganta, hooya xaggee aadaynaa, hooya xaggee aamusaa la dhahay, meelaa loo socdaa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo farxadda diirista dhac looga siina insha Allah. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay inka badan ha jirto, maasha Allah, aan dhahna jiro joog. 4-tii sana maanta buuxisay, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hooyo soo barbaar. Videoga waxaa laga yaabaa markii ay weynaato Inay fiirsato, insha Allah, biidnillaahi kariim. Caafimaadna Ilaah ku gaarsiiyo, cimri dheerna Ilaah ha siiyo, ciyaalka dhammaan Ilaah noo xifdiyo. Intii hooyo oo ilmo haysatana, yaa Rabbi, Ilaah u barakeeyo. Intaan haysanin, yaa Rabbi, Ilaah owlaad saalix oo baarayaal ha siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Anakan Ilaahay ku waalidkood anfacaha nooga dhigo. Aamiin yaa Rabbi, hala dhaho insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, inta badan dee kama soo muuqdan channelkeena Quruxda Qoyska Two, laakiin maanta waxaan dhahnay maadaama xilligeedii la gaaray, hooyadeed iyo aabaheedna ay youtubera yihiin, ha loo sameeyo farxad ay fiirsato markay weynaato oo micnaha loo geliyo channelka, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee waku kaasi, walaalihii qaaliga ah, nala socda. Indhaha loo soo xiro, waa soo kaxeena. Waxaan dhahnaa inta waaye ilmaha adduunkan jirana 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano waxay jiraanba, maasha Allah, waa naga horumarsan yihiin, ma fahamti? Mar walba waxay leedahay waa in habaarta dhegaya goormaa waa ay dhihi jirta goormaa waaye. Marka waa naga horumarsan yihiin koo dheh. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, halila socda dee, waa soo kaxeena, indhaha usoo xira.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Maryan.
Waa soo daawateen u maleynayaa farxadeena yariista ahayd, hadaladeenii hordhaca ahaa. Maxay aheeday hadalka ugu horeeya xaajigu hormariyay, kii aan ka daba xijiyey, farxaddii ciyaalka. Micnaha in la sameeyo happy birthday waxaa daran dee balaayo music iyo maxay aheeday dad iskugu imaaday iyo waxaas aanan micnaha xoogaha, inkastoo dee ay adduunkan hadda ay samaystaan dadka, laakiin ciyaalkaaga inaad ka farxisid gurigaaga dhexdiisa ma xumo. Xaflad yaraan ma laha. Maasha Allah, annaga hadda sidan aan ku qanacsannahay, beebiyaasheena sidan ay ku qanacsan yihiin. Maxay ahayd, haddana xilli dad la iskugu yaryeero maba ahanbo, oo waxay u ahayn xanuuno iyo waxbaa jiro, Ilaahay hanaga dulqaado. Markii maasha Allah waxaan aaminsanahay dee inaan basaan happy birthday kaale iska aragay aa u sameysanay gabadheena yarta ah 4ta sano. Maasha Allah, waxaan leenahay 1001 jeer maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Videoga waxaan rajeynaynaa Nihaal markay weynaato, museeyaasha ay waayeelo noqdaan, in ay gadaal ka daawan doonto insha Allah waan rajeynaynaa. Waxaa u sameynana dee waa waxaas inay xasuus u noqoto. Intaan awlaad haysanna waxaan leenahay yaa Rabbi Ilaah ha siiyo, annakana Ilaah hanoo barakeeyo.
Aamin, aamin.
Mar walbo inta haysatan Ilaah ha u barakeeyo, inta aan haysanin ayagoo badan oo badan oo badan oo barakeysan yaa Rabbi Ilaah ha siiyo.
Aamin.
Aamiin yaa Rabbi.
Maryan way mahadsan tahay. Horta waa boqorad Maryan. Maasha Allah, waxa waaye mar walbaaba waa hooyada keliya ee igu dhiirigeliso inaan mar walbaaba ka talino caruurta farxadooda. Dabcan dee markii hadda ayada meel aado oo kale ama suuqa oo kale ay u baxdo, ayadoon caruurta gacanta wax ugu wadin maba soo laabataba. Marka waxaan isdhihi karaa Maryan baa waxaan oo dhan sabab u ahayd. Ilaahay ayadana khayr iyo caafimaad ku siiyo. Waa mahadsanta Maryan, maadaama aa qayb weyn ka qaadatay in maanta gabadhanada Nihaal Cabdulaahi ay macnaha noocan oo la faraxdo.
Aamiin.
Nihaal marxaladeed horta marxalado kala duwan ayaan kusoo marnay dabcan, intay caloosha ku jirtay, intay noo dhalatay, marxalado kala duwan oo dee aan isleeyahay haddii hadda la bilaabo ma dhammaanayso, oo mar kale insha Allahu tacaala aan ka sheekeyn doono ayaa Nihaal aan la soo marnay. Sidaa daraaddeed marka Nihaal waxaa moodaa nudurteedu inay macnaha si gooni ah nagu tahay oo qof qalbiga si aada nooga taalo ay tahay. Qof walbaabana dabcan waa uu dareemi karaa, ilmuhu kala macaan male, laakiin qofba waxbaad ku xasuusataa oo way kala taariikha duwan yihiin, oo qofba saameyn gooni ah buu kugu yeelanaya. Sidaa daraaddeed marka taas daraaddeed baa nagu kaliftay marka inaan maanta Nihaal ay ku beegneed afarteedii sano inay maanta u buuxsantay. Ilaahina subxaana wa tacaala ha ka dhigo gabar cumrigeedu uu macnaha cibaado ay ku darsato, cumrigeedana uu noo dheeraado, gabar waalidkeeda adeecda, diinteeda ku adadkaata, u adeegta dad iyo deegaan iyo dalkeedaba mid wuxuu qabata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo. Muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeedna saas oo kale ayaan u rajeynaynaa biidni Illahi alkariim. Marka Maryanna maadaama ay iga mudan tahay inaan keeg u diyaariyo.
Hadda odayga iyo habartii isku soo haray.
Aad iyo aad, haa. Macnaha dee dumarku waa iska taqaaniino.
Ya.
Okay, marka hadda Maryan xilligeedii hadda la taagan yahay inaan afku geliyo.
Waa xilligeeni de isku le.
Okay, xilliganagii waaye hadda, xilliganagii la joogaa. Caruurtii waxoodii iyo hawshii waa u dhameynay, hadiyadoodii waa guddoonsiinay, maasha Allah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Hadda tii aniga iyo Maryan baa dhiman. Aad iyo aad.
Bismillah.
Wow.
Thank you, xabiibi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mudan tahay, waa mudan tahay, waa mudan tahay, waa mudan tahay.
Wow.
Farxaddaas yarta ah waan jecelahay qof walba oo Soomaaliyeed markii uuna daawado inuu nagula farxi doono. Waxaan ku jirnaa xilli aad u adag, wadamada iyo isu socodka dadku aad u kala xiran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan door bidnay markii inaan annaga annaga isku soo cabatino, annaga isduubano, annaga waxaana isa siino, innaga aan barnaamijkeena dhamaysano, maadaama hadda isu socodkii uu aad isaga xaniban yahay.
Waxaan door bidnay farxadda aanan ka istaagin,
Laakiin asxaabteena iyo dadka aan aadka saaxiibada dhow u nahay inaan macnaha waxa weeyaan farxadda Halkan aan kala wadaagno.
wadaagno farxadda.
Aadna waa u mahadsantihiin dabcan qaabkaan oo daawatan oo nala socoteen.
Aad iyo aad mahadcelintiina kama daalno.
Aad iyo aad mar walbaaba.
Waxaad tihiin familigeena, waxaad tihiin asxaabteena, waxaad tihiin ehel iyo qaraabo oo aan ku xisaabtano. Aad iyo aad idin jecelnahay. Dee gabadhiina Nihaalna yaa 4ta sano jirsatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ahaa, dee intaan videogan video lamid ah mase video ka qurux badan iskugu soo noqon doono.
dib isugu soo laaban doono dib isugu soo laaban doono
Waa anigii iyo xaajigeyga oo isku duuban oo idin dheheyno
iyo bahda weliba Quruxda Qoyska Tuwo. Annagoonan ka reebin, waxaanu ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum.
Waqtigu ha idin macaanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.